Nuno Mendes iyo Barcola moodo inay yihiin Camavinga walaalihii ayaa markaasi u jooga naadiga Paris. Marka naadiyaasha Jarmalka ama gurigooda hala joogo ama gurigooda ha laga maqnaade, waa naadiyaal dhimanaya ama dhimasho iyo nafurid sameynaya ilaa iyo 90-ka daqiiqo la gaadhayo.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo ku saabsan ciyaarta caawa u dhexeysa labada kooxood ee PSG iyo sidoo kale Dortmund. Waxaana ila falanqeyn doona Ciise Toni oo ka mid ah bahda sportska KF Media. Ciise Toni, kusoo dhawo KF Media TV. Bal Ciise, maanta maxaynu warkaynaa kulankan caawa la ciyaari doono PSG iyo sidoo kale Dortmund, xogihii ugu dambeeyey kulamadii ay ciyaareen, bal ka warbixi.
Aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Kulankan caawa la ciyaari doono waa Borussia sidoo kale Paris. Waan ognahay in kulankii ugu dambeeyey Paris laga badiyey 1-0 lagaga soo adkaaday guriga naadiga Borussia, oo taageerayaal runtii aad u xamaasad badan, taageerayaal waqtiga adag ka saaran naadiga Borussia ay Atletico Madrid kulankii ka horreeyey kulanka Paris ay la ciyaareen ay markaasi kaga badiyeen gurigooda, iyadoo Atletico ay kusoo badisay gurigeedii. Kulamada la ciyaarayo Champions League ee ugu dambeeya ee isreebreebka waxaad moodaa in qeyb weyn ka qaadanaya guriga la joogo iyo taageerayaashu. Marka kulankii hore waxaa soo caawiyey naadiga Borussia taageerayaasha oo markaasi 1-0 bay kusoo adkaadeen. Maanta waxaa loo joogaa kulankii labaad, lugtii labaad ee afardhamaadka semifinalka. Waa ciyaar ka duwan runtii ciyaarihii lasoo ciyaaray oo dhan, maadaama uu loo gudbiyo ciyaarta kaba dambaysta. Marka lama odhan karo kulanka caawa taageerayaal baa go'aamin doonaa. Waxyaabaha aan u leeyahay saas waxaa ka mid ah in naadiga Paris ay markaasi gurigooda joogaan, laakiinse naadiga Borussia ay u caddahay inay finalka gaadhaan, maadaama natiijada 1-0 ka hogaaminayaan. Markaasaa daraaddeed waa inay markaasi awoodda saaraan kulankan. Haddii aan eegno kulamadii ugu dambeeyey ciyaaraha labada naadi, taa wada garanayo kulankii ugu dambeeyey naadiga Borussia ba 1-0 kusoo adkaaday. 2023 bay ahayd markii ugu dambeysay ay kulmaan. Lugtii hore naadiga waxaa badisay Borussia oo 2-1 bay ku badisay. Lugtii labaadna naadiga Paris 2-0, taasi oo noqonaysa marxaladdii waxay ciyaarayeen group stage-ka, waxay ku jireen group F waan u maleynayaa inuu ahaa marxaladdii ugu dambeysay ay ku kulmaan labada naadi. Balse markaad eegto tirada kulamada ay ciyaareen waa barbardhac oo 2-2 ay badiyeen, saddex maroo ka mid ah malaha waxay galeen barbardhacsan u maleynayo waa labada kooxood ee Borussia. Laakiinse hadda cid cid ma dheera. Kulanka caawa waxuu noqon doonaa kulan ma guulaha wax badsan doonta naadiga Paris Saint-Germain mise naadiga Borussia? Yaa iska xadirin kara finalka? Waa Bracho. Kulanka caawa waxa hogaamin doonaa ciddii hogaamin doonta guulaha kulamada.
Ciise, marka aynu u nimaadno labada tababare, maxaad is leedahay tactic noociyay kusoo geli karaan? Inkastoo la dhahdo tababarayaashu haafka dambe iyaga go'aamiya ciyaaraha, oo haafka hore waxaa wada ciyaara labada tiim ciyaartooyada, laakiin khibradda iyo kulanku siduu yahay waxaa go'aamiya labada tababare. Bal labada tababare maxaa is leedahay kusoo geli karaan shaxahooda? Bal ka waran.
Labada macalin runtii waa ciyaar aad u weyn, ciyaar semifinal ah. Waxaa odhan karaa kulanka caawa naadiga Paris oo kale markaan ku horumarno, Barcola waa ciyaaryahan uu dooqan karo macalinka Luis Enrique, oo laba soo laabasho sameeyey naadiga Barcelona ku sameeyey, horena ugu sameeyey naadiga Paris. Barcola waa ciyaartoyga uu dooqan doono, keedkana waxuu gelin doonaa Asensio, waa sida markaasi ay u badan tahay in kulanka caawa uu kusoo galo oo tabtii naadiga ay dhacdo tabtii naadiga Barcelona oo kale. Barcelona wuu ka duwan yahay naadigan ee markaasi Borussia, oo Hummels oo kale baa taagan daafaca oo uu ciyaartoy aad u cana, iyadoo dee kulankii ugu dambeeyey Barcelona ay ka gudbaan naadiga Paris uu dee ciyaartoyga Araujo galay khalad, kubaddu iska sii fasixi karayay oo ciyaartoyga iska din karayay Barcola ayuu markaasi soo qabsaday. Barcola waa ciyaaryahan da'yar oo furfuran, qeybta dambe ee ka dambeysana waxaa jooga nin aad iyo aad isaguna u furfuran oo kubadda guuraya, difaaca bidixna jooga, waa Nuno Mendes. Nuno Mendes iyo Barcola moodo inay yihiin Camavinga walaalihii ayaa markaasi u jooga naadiga Paris, oo aad iyo aad runtii caawa u muuqan doona, maadaama gurigooda lagu sugan yahay, shaxda uu soo xulan karo markaa weeye tababaro. Dhanka daafaca markaasi ciyaartoyga dhanka bidix Nuno Mendes iyo Barcola wada fulay waxay heli doonaan in ay marka caqabad ka geliyaan daafaca naadiga Borussia, walow naadiga Borussia qudhiisu tababaraha kooxdaasi markaas isaguna shax difaac soo geli doono kulanka caawa, maadaama uu 1-0 haysto, shax ama qaab ciyaare daafac u badan ay kusoo geli doonaa ee kulanka caawa ka dhici doona xadiiqatul maraa garoonka loo yaqaano.
Waayahay Ciisow, ugu dambeyntii maxaad is leedahay labada kooxood markaad eegtid dhanka weerarkooda, keebaad is leedahay caawa labada weerar marka la eego? Saa daafac, labada daafac baad iminka ka sheekeysay labada kooxood, bal weerarka Ka war labada kooxood iyaga, Borussia iyo PSG iyaga.
Wallaahi weerarka markaan eegno waxa ku awood badan naadiga Paris. Markaynu xaqiiq sheegayno, naadiga Paris ba xagga weerarka ku fiican, oo ciyaartoyda kaydka fadhiya iyo markaan isku qiimeyno ciyaartoyda markaasi lasoo qadimayo, marka waxa ku fiican naadiga Paris xag kastaba. Laakiinse kubadda cagtu ma taqaano hebel halkaasuu ku fiican yahay iyo xaggan uu ku fiican yahay, bar aad leedahay ku fiican tahay ba lagaa maraya. Oo markaasi ciyaartoyga Casemiro xalay wada arkaysi, inkastuu yahay ciyaaryahan sigiisa, haddana dee difaacashadiisu way wanaagsaneed. Haddana xalay 4 gool natiijo gaadhaysa baa la gaarsiiyey isagoo difaaca ku sugan. Inta ugu badan khadaadku isagaa la dhaafayey ciyaartoyga naadiga Manchester United. Marka ma aha tusaalahan ku socdaa, ma aha in qaab ciyaareedka Paris inuu ka wanaagsan yahay naadiga Borussia, taasi ay keeni karto goolal. Laakiinse kubadda cagtu waa mucjiso, markaasi ciddii ay ka go'an tahay ay badinayso.
Waa kulan weyn, 1-0 baa lagu soo adkaaday markii hore oo kooxda Borussia Dortmund ay gurigeeda kusoo adkaatay. Hadda waxaa la imanayaa waa PSG oo gurigeeda lagu ciyaarayaa. Bal saadaashaada caawa kulankaasi maxaad kusoo gabagabayn lahayd, odhan lahayd saadaashaydu waa saa iyo sidaa, inkastoo saadaalo hore oo sheegtay ay rumoobeen, bal haddana inkastoo ciyaaruhu ay saadaashooda adag tahay in la garto oo markaa qofka saadaasha dhiibaya uu gartay aad u adag tahayo, ay ciyaartu si kasta isku bedeli karto, casaamo mararka qaar la qaatayo, saadaashii isbedel ku keenaya. Bal adiga saadaashaadu maxay tahay caawa?
Saadaashaydu horta kulanka caawa haddaan iskama odhanaya kooxdaasaa badinaysa, laakiin waan qiimeynayaa, sababtana waan kuu sheegaya. Waxa weeye naadiga Borussia waa naadi Jarmala. Marka naadiyaasha Jarmalka ama gurigooda hala joogo ama gurigooda ha laga maqnaade, waa naadiyaal dhimanaya ama dhimasho iyo nafurid sameynaya ilaa iyo 90-ka daqiiqa la gaadhayo. Geesta kale naadiga Paris waxaad moodaa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga furfurnaayeen kulamada gurigooda ay ka baxsan yihiin, hase yeeshee kulankan caawa ay ku sugan yihiin gurigooda isdhigasho iman karta. Saa daraaddeed labada kooxood oo Paris oo caawinaysa gurigooda joogto, haddana isdhigasho jirto, oo dee markaasi isdhigasho runtii maaha waadaxa, oo waxaa la maraya afardhamaad, waxaa la maraya kaba dambays, waxaa la maraya ciyaartii lagu gudbiyey tii ugu dambeysay ee lagu qaaday horyaalka. Saa daraaddeed kulankan aan haddii hadalka aan dheereen, kulankan wuxuu kusoo dhammaan karaa natiijo babadhaca. 30-ka mirir baa loo gudbi doonaa, markaasi 30-ka mirir ee dambe ayaa kulanka go'aamin doona, waxaana u gudbi karta ciyaarta kaba dambaysta ee finalka Paris. Waxaa sarki doonaa ciyaartoyga Kylian Mbappe iyo Bayern Real kooda soo baxa.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.